Meeshay la'dahay aan farta saarno, aanna horugu soconno. 2 sanaa noo dhammaatay, bilihii waxaan ku jirnaa doorashooyinka kale laga fekeri jira. Dastuuraa la soo qaadaa, dastuuraa laga doodaa. Dastuurku wuxuu rabaa wixii wuxuu ku hor istaagi lahaa, wax kaloo inuu ku hor istaagaa la rabaa jira.
Mudane, ajandaha ku ekow, ajandaha ku ekow.
Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendaha adduunka Ilaahay waxaan ugu necabahay guddoomiye qof hadlaysa soo dhex gala.
Haddaan ka baxda ajandaha waa lagu celinaya, saaxib.
Maya, raalliga ahow. Ajendaha ku noqo iyo maya, dastuurka hal kelmaan soo gelshay inaa igu soo boodda maaha.
Dastuur nooma yaalti hadda.
Hal kelmaanba dastuuraan iraasaad soo boodday. Salaan kadib, waxaan marka hore u mahad celinaa Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaa guddiga ka soo shaqeeyey oo dadaalka badan soo sameeyey, oon dhihi karo runtii guddiyada aqalka ka shaqeeya guddiyada ugu horeeyay ku jiraan guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, oo meelo badan oo dalka midana tegey, xogo badanna soo ururiyey. Runtii dadaalkiina sii wada, waa arrin dhib badan oo aadna u mug weyn arrinta dib u heshiisiinta. Markaan intaas ka gudbo, anigu waxaan ka imiday gobollada Soomaalida ugu colaadda badan, oo haddii maanta la yiraahdo colaad iyo ka sheekeynteed ugu badanaan ka imid. Mudug iyo Galguduudaan ka imid. Waa meelihii waagii hore la dhihi jiray dadka ka yimaada dembiyada, la dhihi jiray markii stationka la geey xagaa ka timiday, Mudugaan ka imid. Horta ha la haayo 24 saac bal in layska soo gaaro. Sababtuna waxay aheeday waa meelaha ugu colaadda badan oo ugu meesha colaadu ka jirtana waa meelaha ugu dembiyada badan. Waxaanan hubin in dib u heshiisiin laga shaqeeyaha, aanan hubin, laakiin in dalka dhibaato oo dib u heshiisiineed ay taallo anaa og. Colaadaha jira oo Soomaaliya ka jira oy dadku hadda dagaalada sokeeye bis ka fiirinayaan, colaad qabiilaa jira, waxaa jira colaad deegaanaa jira oo deegaanada ka dhacdo, deegaanada ku saabsan oo gudaha iyo dibaddaba ka jira oo ku yimaada dowladana ka dhex dhaca, dadkana ka dhex dhaca oo deegaana ku salaysan. Waxaa jira colaad siyaasadeedaa jirta oo ka culays badan colaadaha caadiga ah oo dadku ay yaqaanaan oo la isku dilo, colaadda qabiilka la yidhaha ka culays badanaa jirta. Waxaa jira colaad ganacsiyaa jirta oo iyaduna culayskeeda iyo dhibaatadeeda leh oo ganacsiga la isku haayo oo iyaduna ku dhex socota dadka ayaa jira. Colaadahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in horta marka hore intaan la dhihin colaadaa jirta iyo meel la isku diriraayo iyo aan la teginin, waxay u baahan tahay in la yidhaahdo maxaa colaadda keenaya. Colaadan siyaasiyan imaanaysa iyo midda qabiilka ka dhex imaanaysa oo degaanada iyo ku salaysan iyo middan businesska ka dhex imaanaysa, colaadahan maxay u baahan yihiin? Way imaanayaane xaggee laga celin karaa? Horta marka hore in laga fekeray u baahan tahay, dowladnimada lagu kor fekero. Waxaa hadda annaga aan marar badan la isweydiiyaa oo waxuu ahay dagaaladan oo Shabaabka iyo waxa kordhinaya maxay yihiin? Waxaa kordhinaya siyaasadda haddii lagu diriro ama dhaqaalaha lagu diriro ama deegaanka lagu diriro, dagaalkoodii oo dagaalkaanu xiriir la yeelanayaa, waxaa dhammuno cirkay aadayaan, way sii kacayaan. Sida marka aniga hadda ka hor waxaan ka qayb galay Gaalkacyo beri lagu heshiisiinayey laba reer oo deegaankaas iskula jiro muddo dheerna dagaal ka dhexeeyey. Marka markii aan dadka baaritaan ku samaynaynaa waxaan nidhi maxaa ma siyaasiyaan, ma siyaasad ahaanaad isku haysatiin mase degaanaad isku haysatiin oo qabiil waayo? Waxay labadaba waa labaduba meesha yaalliinaa la yidhi. Waxaa la yidhi siyaasiyan way isku haysanaa oo Puntland iyo Galmudugaan isu haynaa, oo qoladan reer Puntland waxay rabaan inay Galmudugta yareeyaan oo yidhaahdaan adinka annagaa idinka weyn, wax kale ma ogdine, annagaad nala soconaysaa. Ayadana ma ogolin oo annaga waxuu ahay dowladaan naho, dowladdeenna in dowladooda aan hoos galno ma rabno. Waa dadkii shacabka ahay waxa dhah.
Dagaalku marka dagaal siyaasiya waa yaho, halkaasuu ka socdaa. Dagaal qabaliyana waa yaho, wuxuu ka socdaa. Wuxuu yidhi ninka hadlaayey, dowladdii Maxamed Siyaadoo jirta ayaan waxaan ku dirirnay reer hebel, waa reer hebelkii kale diriraayeen, waxaan ku dirirnay oo dagaalkaas uu ka soo kacay baadiyaha. Marka ceelasha la cabaa, god yaraa la qodaa oo dhiisha salka loo gelsho, dhiil qotaalkeed dagaal ka soo bilowdana 40 iyo intaasoo sano u socdaa. Hawr waa godka dhiisha salka loo geliyo yarkaaho, markii biyaha lagu soo shubo salka loo geliyo, tan kale la qaado. Marka waxaaba ku filan in god kale uu ka dhinac qodo oo marka godkaas dagaal ka soo bilowdana 40 iyo dhowr sano u socdaa. Marka dagaalku siyaasiyan iyo waxuu ahay degaan ahaan qabiilba labadaba isugu dhinac socdaa. Hur labada dagaal waxaan ogaanay kan siyaasadda xoog badan. Haddaan kan siyaasadda la xallin, kan kaloo degaanka maba loo tegi karaba. Dalkeenna marka inta fiirisiin, siyaasad heshiis ma lagu yahay? Qof heshiis siyaasadeed meel uu yaallo dowlad goboleedna ma jiro, dowladda dhexna ma yaallo, annagaan hadda meesha fadhinana dhexdeenna ma yaallo. Waxaana la waayey in wax kasta inta loo fariisto la yidhaahdo waxaanu dalka muuroon yihiin, dadka muuroon yihiin, annaga ma noo roon yihiin. Aa la waayey. Nin walba ushiisaa garabka u saaran, ka soo bilow madaxweynaha jamhuuriyadda, qofka u hooseysa ku keen, qof walba taladeeda in la raacay rabta, taladeeduna ayaday u go-an tahay, qof lama leh. Horta dib u heshiisiin haddii la rabo waa in nationka Soomaaliya oo dhan waxa ka hadlaysano dib u heshiisiin waa. Hadda waxaa naga go'ayaa leeyahay gobollada waqooyiga waa go-een, waa go-nay leeyihiin, annagana waxaan leenahay ma go'i kartiin. Maxaa ka maqan? Ma colaad qabiiloo laba qoloo dirirta miyaana? Siyaasiyaa lagu kala tegay. Siyaasiyana waxaa la rabaa marka dadka in horta marka hore siyaasadda la soo dhigo miiska oo la yidhaahdo war siyaasadda sidaan ku soco mayso, waa ku soco weysay. Aniga hadda dhowr iyo 20 sanaan xildhibaannimada ku jira, ama aan aqalkan ku jiro ama aan aqal kale ku jiro. Intaas hadda maalintay ugu dhibka badneeday siyaasadduna joogtaa, dagaalka sokeeyuhuna joogaa oo qabaa'ilka weli looma diririn. Aniga hadda meesha aan ka sheekeynayo waa ka imi aan leeyahay sida hadda looga diriraa weligeed loogama diririn inta aan soo xasuusto taariikhda ku jirta. Maxaa yeelay dowladnimada waa tii lagu ilaali jiray marka geela la kala dhaco, oo haddaayna saaxiibka ay iiga sheekeynayay geel laba qabiil kala dhaceenoo wuxuu ahaay aad dowladda dhamo awooddeeda isugu geyn jirta sidii loogu soo celin lahay qabiilka kale. Shan halaadoo oo qabiil qof laga dhacay qof kala dhacdaa awoodda dhama dowladda, wasaaradda arrimaha gudahoo dhamo awooddeeda meeshaasay isugu geyn jirtay sidii geelaas loogu soo celin lahay dadka. Haddii ceel lagu diriraa sidii ceel kale looga dhex qodi lahay. Mashaakilaadka hadda ugu badan oo aan dagaalada sokeeyaha ka dhex aragno waxaa waaye degaanka ceelu ka kacaa meel yaroo waxaa lagu xallin karaa in ceelo loo qodo dadka oo biyo la dhex geeyo oo la yidhaahdo. Hadda laba ceelaan xasuustaa oo laba degaan, dadkii degaankay isku riixayaan, midaa ceel wada, ha ii keeni waayo ceelkan, ma rabo degaankaas rabtaa inaad iiga qaadatee. Dowladda ceelasha lahaa jirta, dowladnimadii meeshii markay ka baxday ceelasha qabiilaa yeeshay, waa la kala yeeshay. Ceelow inta ka qodaa, ceelka markuu qodo dagaal kalaa la socdo, degaanaa la socdo. Marka waxay u baahan tahay meelaha oo daaqsinta loogu talagalay, meelaan ceelasha laga qodi karinaa jiri jiro oo daaq loogu talagalay. Ceelashana dowladdaa lahayd oo shirkadaa looga dhigi jiro oo halka ceelay wada cabbi jireen. Laba ceeloo 3 kilomitir isu jirta oo aan la isla cabaynaan soo aragno oo lagu kor diriraayo. War biyo maak idinkana kaa cabtiin, idinkana kaa cabtiin, maxaa biyo maya? Wuxuu rabaa inuu degaanka iga qaato, igu soo riixo, midaa baraag qodaa, midaa mushkilaadkan marka oo dagaalada sokeeyo soo noqnoqonaya, mushkilaadka siyaasiga ah ka sarreeya. Haddaan kaas la soo xallinin kan ma loo dhowaan karo. Kan wuxuu u baahan yahay marka siyaasadda meel la dhigo oo la isla garto oo kan siyaasigaa la xalliyo oo lagu xalliyo. Hadda dalka doorashooyin mar kasta waxaa la yidhaha doorashooyin uu dalku aadaa, muxuu u aadi waayay?
Wuxuusan u aadi karin dalku doorashooyinka siyaasaddan heshiis laga ahayn. Siyaasadda haddaan heshiis laga ahayn, doorashooyin hoos looma ridi karo. Doorashadu degaankii aada, degaankina kii lagu diriraayo. Marka waxaan u baahannahay shaqadii aan annaga rabnay meel cidlahay taal. Wasaaradda arrimaha gudaha aqal sare dib u heshiisiin kama shaqayn karo. Waxaa ma og tahay haddaan annaguna iska wixii soco jiro riyadahay aan dhinaceenna ka galno, iyaduna waxay noqonaysaa meel cidlahay ku dhammaanaysa. Dib u heshiisiin bolisiga dowladda inuu lambar one ka noqda la rabo, oo inta la fadhiista la yidhaah dalkii siyaasiyan waa loo dirirsan yahay, degaan waa lagu dirirsan yahay, dhul waa lagu dirirsan yahay, business waa lagu dirirsan yahay. Horta dowladda maxaa priority number one u ah in la yidhaaho ay fadhiisato, oy xukuumaddu fadhiisato. Waxaan macno lahayn inay 24-ka saac ka shaqeeyaanay meesha u fadhiyaan asay hal xabo oo muhiim dalka u ah aysan aadin. Qof hadda la xisaabtami kartana male. Isla xisaabtankii aa la baxshay. Waxaa la baxshay in qof la dhihi karo shaqadan maaha shaqadaadiyo waa shaqo kale. Waxaa la baxshay in annagu aan run isu sheegi karno oon halka fadhino oon dhihi karno waxaanu shaqadayna maahayna aan shaqadayna aadno aan dhihi karno. Annaga dib u heshiisiin ma lihin. Dib u heshiisiin waxaa iskale xukuumadda iskale. Waa inay ka soo dhigataa mudnaanteeda koowaad, dadka dhan oo kalena ay kala shaqeeyaan. Waa in kaaba qabiiladii shaqada lahaa jiray oo qabiilooyinka oo mushaarka la sii jiray oo la dhihi jiray reer hebel wixii ka dhaca loo qabsan jiray oo la dhihi jiray reerkaada xakamay, waa inay heshaa wasaaradda arrimaha guduhu. Waa inay heshaa laba reeroo kastoo degaana waxa isku hayaan oo isku dilayaan waa in la helo. Dowladaha hadda laga sheekeynayo annaga degaa dhulka nagu haysta sababay ubaa iyaga ruuxooda waxaanay ku dhex jiraan in la raadiyo. Kuwa ganacsiga haysta oo ganacsigoodu siyaasadaysan yahay oo iyagu dhexdooda dadka isku diraayo, isku bixinayo, qofba qofku diraayo in la ogaadoo la helo oo la yidhaahdo waxaanu bolosi dowladeed oo adag oo dib u heshiisiin dhab ah oo midda siyaasigaa siyaasi lagu baxsho, oo midda dhaqankaa dhaqanka lagu baxsho, oo midda businesska businesska lagu dhex baxsho, oo midda degaankaa oo biyahan iyo waxaan iyo xoolaha la kala dhacaa ka imaanaysa nidaam gaara lagu baxsho. Waxaanay u baahan tahay aan annagan isbedelno oo aan shaqo la nimaado oo aan maalin kasta dalka dhibaatooyinka yaallo hoos lagu qarinaa midba maalmiiska soo saaranee ka doodno. Dowladda oo madaxweynuhu u horeeyana shaqa toos ah loo tilmaamo. Wax shaqahay haayaan ma jiro, wax shaqahay haayaan ma hal sektar waddan loogama shaqayn karo. Dowladda dhan hadda haddaad raadiso wuxuu leeyahay shabaab aan la dirirayna. Afar rukun, shan rukun oo dheriga maa hal lagu kariyo, maa hal dhagax gees loo dhigo qabsado. Saddex dhagax maxaa loo saaraa oo kala kaan? Waa inuu istaago waayo. Wax inay isla istaagaan la rabaa dowladnimada ku dhex jira loo baahan. Dib u heshiisiinta laba ugu yaraan laba rukun oo kale u baahan tahaa loo baahan yahay in la helo oo lala taajiyo. Dagaal haddii la gelaa laba wuxuu rabaa laba kale in lala taajiyo rabaa. Meesha ugu yar waa saddex, wax labaahu ma jiraan. Marka dooda rasmiyana aan galno, dukumentiga ay soo sameeyeenna aan ku kor shaqayno. Heritage Soomaaliya arrimaha markii laga sheekeynaa oo dowlad dhiska Soomaaliya laga sheekeynaa ama dib u heshiisiinta laga sheekeynaa, hay'adda Heritage dowladda dhan uga sarreysa. Asaa Jabuuti aan isugu tegaynaa mar kasta, asaa waxaan ka soo baranaynaa dowladnimadeyni aan Heritage Jabuuti uga baranaynaa. Hadday dib u heshiisiin tahay, hadday dhaqaale kobcin tahay, hadday dowlad dhis tahay, hadday waxaas tahay, aaw annaga maan qaban. Xataa haddii laga soo barto sanadka 3 biloodaa 3 maalmood loo tagaa laga soo qaato, maa la dabaqoo la sameeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. In waxuu ahaay waxaan dhiiri gelinaa in dooda laga furo aqalkan colaadaha waddanka oo midka siyaasiga ay ugu horeyso aan meeshay la'dahay aan farta saarno, aanna horugu soconno. 2 sanaa noo dhammaatay, bilihii waxaan ku jirnaa doorashooyinka kale laga fekeri jira. Dastuuraa la soo qaadaa, dastuuraa laga doodaa. Dastuurku wuxuu rabaa Wuxuu ku hor istaagi lahaa wax kaloo inuu ku hor istaagaa la rabaa jira.
Mudane, ajandaha ku ekow, ajandaha ku ekow.
Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendaha adduunka Ilaahay waxaan ugu necabahay guddoomiye qof hadlaysa soo dhex gala.
Haddaan ka baxda ajandaha waa lagu celinaya, saaxib.
Maya, raalliga ahow. Ajendaha ku noqo iyo maya, dastuurka hal kelmaan soo gelshay inaa igu soo boodda ma hal kelmaanba dastuuraa iraasaad soo boodday.
Dastuur nooma yaalti hadda.
Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan qaylo macna dood macno la doodnaan u baahan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.